Odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa ka hadlay dhul ay deegaan ahaan u degi lahaayeen oo laga burburiyey. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Xuseen Xasan Cadde.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dega magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareeraysan, gaar ahaana beesha Siciidkuul, ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland ay ka burburiyeen dhuldeegaameed ay ka samaysanayeen magaalada Dandan iyo degmada Widhwidh meel udhexaysa. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha Siciidkuul oo warbaahinta la hadlay, iyagoona baaq u diray odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland in ay wax ka qabtaan dhibaatada iyo barakaca loo geystay beesha, iyagoona sheegay odayaasha in loo geystay jirdil, xadhig iyo weliba sidoo kale hanjabaad. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen afhayeenka beesha Siciid Kuul, Axmed Cali Kola.
Ee hantideedii iyo maalkeediina lagu qaatay, sharafteedii iyo jiritaankeediina lagu xaqiray, laguna dhibaateeyey. Beeshan oo ah beel degaana oo ummadda degaanka degan ka mid ah, weligeedba ku soo dhaqmaysay, kana mid ahay dadka degaanka, oo ay tahay goobtan goobtii shanaad ee laga kiciyo, iyadoo aanay jirin wax sababa oo ay dadka kaga duwan yihiin oo loogu diidayo degaanka. Shantaa goobood oo midba wax loo adeegsanayey, mid la yidhahda tana waa meel isku dilay iyo mid la yidhahda tana munaasibba maahaba. Shantaa goobood ayaa waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Qalaanqalle, meesha la yidhahda Biraha Dhaadheer ee Horfadhi ka dambaysa oo xitaa ragna la kaga dhaawacay, Maskax Buqle, Raxan Reeble, Qudhac ka dhaco ay maanta ugu dambayso oo looga dhigtay haldhig. Waxay u dhowdahay Hegle ka dhacday oo la isku laayey, laakiin aan Hegle ka dhacdeen ahayn na waxayna u ahayn. Dadkan oo iyaguba ah dadkii Hegle ka dhacday wax ku lahaa, degaanka ka lahaa, qudhac kudhacanka lahaa, oo aan ka duwanayn bulshada meesha degan, iyadoo ummadda kale iyo beelaha kaleba intaa cid waliba ay degaysa meeshay rabtay, oo aanay jirin cid meeshay degtay la yidhi munaasib maaha aysan jirin, aanay jirin cid tignika iyo hub lagu weeray midna aanay jirin. Laakiin beeshan oo ay tahay beel si gaara loona midabta koorayo loona bartilmaamsanayo, oo gobolka ay ka tirsan yihiin Cayn uga yimid oo Hararaha uga yimid midna ma aanay jirin. Dadkii waxaa loo soo adeegsaday ciidamo ka tirsan qaranka Somaliland oo ka tirsan beesha Guuleed Garaad, hantidoodii lagu qaatay oo guryahoodii lagu burburiyey, oo tignikadii maamulka Somaliland lala dhacay, oo ay caddaynu tahay inay tahay hubkii iyo rasaastii lala dhacay iyo dhishikayaaka. Oo haddaannu nahay annagu odayaasha Siciidkuul aanu xil iska saarnay inaan meeshaa khasaaro badan intaa ka badan ka dhicin. Eeqbaaq waxaan u diraynaa Dhulbahantaha gobolka Cayn. Waxaannu leenahay, waxaannu nahay dadkii degaanka ahaa ee dalka wax ku lahaa, xaquuqda wax ku lahaa. Waxaan maraynaa beeshii meeshii shanaad, mid kasta wax kastaa loo sababeeya nala ka raray. Waxaannu maanta rabnaa in la yidhaahdo degaanka xaquuq iyo xaq midnaba kuma lihidin, oo waad ku lahaydeena idinkama ogolin, oo aanu ku tashanno meeshii aanu maanta degaanka uga bixi lahayn. Ummaddan hantideedii ay isku xidhaysay iyo waxay uruursatay hantideedii waa la dhacay. Dadka ciidamada ah ee shaarka Somaliland u gashaday baa dhacay. 8 guri baa halkaa laga fuqsaday oo qori afkii lagu fuqsaday. Waa la jejebiyey jiingadahoodii iyo looxyadoodii iyo wixii dadka amaatada ah.
Qasharadaa aan hayo ee halkaa ka muuqda waa qasharadii dhishika. Waxay turjumaad ka tahay taasi oo caddaynaysaa in aan dad shicibihii maatadaa la dagaalamin, meeshaana ku waxyeelaynin, iyada oo taasi ay ayaan darro tahay. Hubkii dowladda Somaliland ee la rabay inay dowladda Somaliland dadkii halkaa isku dhex fadhiyey saddexda casho ee shacabka ahaa dowlad ahaan iyo caqli ahaan ku dhex gasho, inay u adeegsato iyadu hubkeedii iyo maryihii dowladda oo tidhaaho annagaa idinka kicinayna, idinkuna daba fadhiista. Laakiin waxyeelladana gaadhay iyo xumaanteedu ay ku suntanaato beesha Guuleed Garaad iyo magaranaysaa dowladda Somaliland, saqiiran wa kabiiran, Dhulbahanta waxbaha kala qaadqaadina, dhammaantii arrintaa inuu u dhan yahay tuhun ah bayna gelisa, sababtoo ah.
Marka labaad, waxaanu nahay beesha Siciidkuul oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta ama ku nool deegaanka Carra Dhulbahante waxaanu erge u nahay kow garaadada Dhulbahante iyo waxgaradkiisa iyo culimada iyo ama maamul ha ka tirsanaadeen oo shaar dalood ha xidhnaadeen ama shacab ha noqdeene, bulsho weynta Soomaaliyeedana ku dhex noolahay. Waxaanu erge uga nahay dad shacaba oo maata ah oo loo adeegsado hub dowladeed oo basharadoodii kuwa ay yihiin oo aad wada arkaysaan, iyaguna isla markaa wax dhibaataa oo loo sababsado ama dhibaatada loogu geystaa aysan gelin. Taa horta ergaanu uga nahay garaadada iyo ummadda waxgaradka Dhulbahante. Haddii erge waxba naloogu qaban waayo, tashigeeday leedahay, waa ka tashanaynaa haddii lahayd. Islaamna islaam sidaa ulama dhaqmo. Culimmadii baa arrinteeda ka aamustay, garaadadii baa ka aamusay, waxgaradkii baa ka aamusay.
Beesha Siciid Kuul maatadeedii iyo carruurteedii waa kobtii xitaa laysku yidhi ha bakbaktiyeenoo xitaa biyihii lagaga jeexjeexay iyo bacihii lagaga jeexjeexay. Hadalka odayaashii horaha maray waxaan ku soo gebagabaynayaa oo keli a dheerayn maayo waxaan ku soo gebagabaynayaa ilaa aanu degaan hello oo aanu ka hello dalka aanu xaquuqda ku leenahay ama dalka aanu xaquuqda ku leenahay waxgaradkeedu yidhaahdaan kuma lihidin, inaanan kala furfuranayn.
Laba goor baa guriga laygu rasaasiyey, garoon baa layla dhacay. Waxaan agabka ka dhex gurtee daaya, waa laygaga gurtay, la iiga tegin diric iyo googarad la iigama tegin, waa la gurtay. Si arxan la'aana baana loola dhaqmay. Waxaan ku yidhi wax noo kala haray ma jirto. Shan magaalo ayaa nagu soo baxay iyo ciidankeedii. Halkaasaa annaga dhibaatada intaa leegna lagu geystay. Caalamka adduunka meel kastoo dad islaami jooga iyo hay-adaha caalamka kuwa xuquuqda islaamka u dooda intaba waan u sheegaya.
Taasaa naloogu yimid, qoryo culculus baa nalaga dulriday, guryaha iyaga waa la burburiyey, biyihii baa nalaga qubay, raashimadii baa nalaga ciideeyey. Dee saasaa naloo galay oo saasa xaaladda iyadu sidaa weeye. Haraad baanu meesha ugu baktinay hadeer.
Maxamed Cali Bile, magaalada Buuhoodle.